Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cadaaddu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, assawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonaya, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonaya, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonaya, xanuunnada dakhtaradu ay dawayn kari waayaan ayaa bisha Rabadaani ay dawaysaa. Bal dhakhtarrada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin, waxay ku odhanayaan bisha Rabadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin dokteera oo maalin ka hadlaaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timiday, bishii dadku ay bogsanayeen baa timiday. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaada maba aragnay buuri, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayay. Waa bishii dembi dhaafka. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Waa bisha uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afura buu nebigu yidhi, timir. Haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afura buu rasuulku yidhi. Waayo shareecadda islaamku waa cajiib.